Yaasmiin Maxamed Kaahin waa mid ka mid ah haweenka abwaanada ah ee tiradoodu yar tahay. Intaa badan waxa ay door ka qaadataa wacyigelinta arrimaha bulshada khuseeya, gaar ahaan dhallinyarada. Habeen dhoweedna waxa ay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay riwaayad jacayl ah oo ka hadlaysa dhibaatada haybsooca. BBC da ayaa kula kulantay bandhigga riwaayadaasi Qab iyo Jacayl Baa Isdiiday.
Iquurso abid italka addoonso awoodahayga tiyoon Alle ku bannayn.
Magacaygu waa Yasmiin Maxamed Kaahin, hal abuur ku nool Somaliland, gaar ahaan Hargeysa.
Riwaayadan caawa aynu halkan kusoo bandhignay waxay ahayd Qab iyo Calaf Baa Isdiiday baa magaceeda la yidhaahdaa. Waxay ahaayeen laba qoys oo qoysna yahay Aji, qoysna yahay Gabooye, beelahan la haybsooco. Maxaa ahayday, inan iyo inan baa markaa iska caasha.
Mawduucan mawduuc aniga aad ii gubay buu ahaa, inkastoonu ahayn wixii halkaa lagu matelay ama riwaayadii Qab iyo Calaf ee halkaa caawa lagu matelay wax dhaba oo aan ka sameeyey oo runa oo ahayd mala awaal aan anigu mala awaalay hal abuur ahaan. Haddana de waa wax jira. Maalin walba waxaad arkaysaa inan iyo inan muslina Soomaali ah, wax diiniyan kala xadidaya aanan jirin, in hadday iscaashiqaan aanay isguursan karin, amaba inanta la dilo, jir dil lagu sameeyo, dil sharafeed lagu sameeyo, maxaa hayday, aanay bulshada u kala hadhin. Marka qalbiyadii iscaashaqay markii la isu diiday, laba qof oo iscaashiqsani badna kama baqdaan, hadimo kalena kama baqdaan.
Marka riwaayadda gabagabadeeduna waxay ahayd laba qof oo iscaashiqay, qalbiyo kala maarmi waayey, intay u badheedhaan halisaha iyo dhibaataday leedahay tahriibtu, intay halkaa maraan, deedna inay u dhintaan mabdicii kalgacalkooday ahaa inay isguursadaan iyagoon haybhayb iyo isirtoona isu takooraynin.